Aan ku bilaabay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta dib u fureen wado muddo xirneed, taasoo hormarta xarunta dambi baarista ee CID da. Ayuub Aadan Xasan ayaa qodobkani ku eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta furtay waddo xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da dhagxaan ugu xirnayd, taasoo ku taala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Horumarka ay ku tallaabsanayso caasimadda magaalada Muqdisho ayaa sanadihii dambe waxaa Muqdisho laga dareemayay sabxadda gawaarida. Maantana waxaa dhagxaantii iyo caradii laga qaaday waddada hormarta xarunta dembi baarista ee CID da, taasoo muddo sanadaha xirneyd. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Dodshe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaybtii waddada ugu xirneyd xarunta CID da loo furay cabasho ka timid shacabka isticmaala waddadaas oo dhibaato ku qabay maristeeda. Waxa uu sheegay afhayeenka Sidiiq Aadan in markii xarunta hay-adda dembi baarista ee CID da waddada u xiratay sababo la xiriira dhinaca amniga, hase yeeshee waxa uu sheegay in haatan la go'aansaday in dib loo furo.
Xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabto awgeed loo furayo. Waxaad ujeedaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysano oo ay sii banneeyaan kuna tala galaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku tala galaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo. Awal sababta aan waddooyinka u xirnay oo gaadiidka waaweyn looga xiray waxay ahayd gaadiidkii ay argixisadu u soo isticmaali jirtay inay qaraxyo ku fuliyaan oo goobaha ay ku weerareen. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo la sameeyey awgiis inta badan waa ay yaraadeen, sidii sanadihii hore ma ahan. Marka sababa amniga oo soo roonaaday iyo jidadkii waddooyinka u xirnaa oo la baneeyey islamarkaana loo qaaday dhinacyo kale oo caasimadda ah oo laga ilaalinayo in ay sidii qaraxyadii hore argixisadu fursad kale ugu sii hesho ayaan samaynay. Marka isu socodka iyo korarka dhacdooyinka oo wanaagsanaada ayaa sabab u noqday in waddooyinka aanu furno oo isu socodkii gaadiidka loo furo dadweynaha waddooyinka u xiran amniga caasimadda. Inaan furno goobaha kale ee waddooyinka waaweyn ee magaalada u xiran, ha u xirnaadeen ganacsi gaar loo leeyahay, hay'ado kale ama cid kale ha u xirnaato. Qof walba ama hay'ad kasta ama cid kasta oo waddo caasimadda waddooyinka waaweyn u xiran yihiin waxaan ugu digaynaa in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ciidanka booliisku uu bilaabay waddooyinka uu furo, inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo hay'ad kastana waddooyinka u xiran inta ayadoo shaqa socoto lagu tegin ay kusii tala galaan oo sii banneeyaan.
Samxadda jidadka Muqdisho iyo xirnaanshaha waddooyinka qaar ee magaalada ayaa darawallada kaxeeya mootooyinka iyo baabuurta dadweynaha dhibaato xooggan ku qabeen waddooyinka dhagxaanta lagu gooyo, shacabkuna ay waddooyinkaasi lugayaan. Waddadan ayaa ah waddada ugu muhiimsan ee ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed. Awalka horena waxa ay ahayd mid cariiri ah. Sida arkaysata, xarunta dembi baarista ayaa haatan waxaa la bilaabayaa in laga qaado caradii iyo dhagxaantii taalay, kuwaasoo dhibaato badan ay ku qabeen bulshada. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.